Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa su-aasha 43aad: maa huwa alwalaau? Waa maxay xidhiidhinta iyo xigtaysiga lilmuminiin, muminiinta loo sameeyo? Muwaalaat lmuminiin, ilahay baa ina amray inay muslimiintu kuwa isjecel oo isu hiilinaya oo walaala-ah oo xigta ay noqdaan. Huwa muwaalaat lmuminiin alxub, waa jacaylka, waa inaad qofka muslimka islaamnimadiisa awgeed u jeclaato, islaamnimadaa idin walaalaysa. Almuslimu akhu lmuslim. Iyo wanusratu, uhiilinta iyo u gargaarka lilmuminiin, muminiintii loo hiiliye loo gargaaro, almuwaxidiin ee ahaa kuwa ilaahay keliyeeya oo shirki ka maran. Taasaa muwaalaat la idhahdaa. Muwaalaadka waajibka waa kaa. Ilaahay wuxu uhi: wlmu'minuuna, ragga muuminiinta iyo wlmu'minaatu, dumarka muuminaadka ahi, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale awliya u yihiin. Awliya u yihin macnaheed waa maxay? Yacnaa kuwa jecel bay u yihiin oo iimaanka iyo islaamnimada isku jecel yihin, kuwa difaacaya oo wax ka celinaya bay u yihiin, kuwa xifdinaya oo ilaalinaya ayay u yihiin. Iimaanka ayaanay taasi ka dhalatay, waana waajib sharciya. Maanta muslimiinta qowmiyaad iyo waxa kala googooyey iyo xuduud, taasoo sabab u noqotay qofkii oo muslimi qofka kale muslimkaa gaal ay isku qowmiyad yihiin ama isku dal yihiin inuu ka xigsado, kanaan anagu isku wadanay ha, oo kii muslimkaa iyo kii gaalkaa uu soo dhaweysta, waayo waa isku luqad ama waa isku midab ama waa isku dal ama waa isku isir. Waxaasi waa waxaanu ilaahay ku xidhin isjacayl iyo isnacayb iyo waxaa midna laguma xidhin. Midab iyo luqad iyo meel dhulka ka mid oo la degan yahay iyo isir laga soo wada jeeda waxaa laguma xidhin. Waxaa lagu xidhay oo ay tahay in laysku jeclaado, la ysugu hiiliyo iimaanka iyo islaamnimada. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim, taasaa xigtada dhabtaa lagu yahay. Wlmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Nabiguna alayh salatu salam wuxu uhi: almu'minu, qofka muuminkaa, lilmu'minka kale muuminkaa, kalbunyaani, sa dhismahoo kale ayuu yahay. Dhismuhu waxyaabo kala duwan buu ka kooban yahay, kala midab duwan, kala awood duwan, kala jinsi duwan iyo meesha uu ka soo jeedo, laakiin haddana wuu istaageersadaa, deetana dhismo dhamaystiran baa meesha ka soo baxa. Muminiintu waa sidaasoo kale weeye. Yashudu, waa adkeeyaa dhismaha, bacduhu barhkii bacda barhka kale. Saasoo kale muslimiintu isu xoojiyaan oo ay isu quweeyaan oo awood qura oo midaysan ay tahay inay u noqdaan, oo tafaraaruqa ay iska ilaaliyaan, oo islaamnimadu waa inay midayso, iyada waa inay isku jeclaadaan. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Hal tajuus, ma banaantay muwaalaat lkufaar, gaalada xigtaysigooda iyo wa nusratuhum, u gargaaristooda? Laa tajuusu, ma banaana muwaalaat lkufaar, ma banaana gaalada in xigto laga dhigto, qalbiga laga jecel yahay. Wa nusratuhum, in loo hiiliyaana ma banaana. In loo hiiliyaa ma banaana maxaa looga jeedaa? In muslim iyo gaal hadday isqabtaan xagga gaalka laga soo jeesto, laakiin waa dhici kartaa gaal madluuma, waaba waajibba gaalka haddii la dulmiyo dulmiga inaad ka celiso, mararka qaarkood waajib bay kugu noqonaysa. Oo gaalada dadka muslimiinta ku hoos nool ee jizyada laga qaado, muslimiinta xaq bay ugu leeyihiin inay difaacaan, oo gaalada kale soo weeraraysa iyo ciddii muslim kusoo gardarootaba ay ka difaacaan. Waa xuquuqda ay ku yeelanayaan diminimada iyo heshiiska ay muslimiinta la galeen iyo jizyadaasi ay bixinayaan. Haddii mid muslimi mid gaala uu dulmiyayo, la odhan maayo mar walba muslimkaanu isxignaayo oo gaalka ha dulmiyo, waxba igama gelin. Muslimka waa inaad dulmiga ka celiso. Gaal iyo muslim cidnaba in la dulmiyo diinteennu ma ogola. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu Yeman u diray wuxuu ku yihi: wattaqi dacwat almadluum. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi: wain kaana faajiran fafujuuru calaa nafsi. War qofka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali, habaarkiisu dhulka uma dhaco, xataa hadduu yahay mid xun oo gaala ama munaafiqa ama caasi ah, xumaantiisu isagay dul taallaa, ilahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin adigu inaad dulmido laguma ogola. Islaamku waa diin xagga ilaahay ka timi oo cadaalad iyo waddo saxa ku socota, ee ma aha mid ku socota casabiyad.
Iyo qabyaalad mid ku socota maaha oo la odhanayo muslim oo adiga way kuu banaantay gaalada inaad dulmido, sidaad doonaysa ka yeel, dil markaad doonto, noocu doonaya ha noqdee, xaaskiisa ka qaad, xoolihiisa dhac. Islaamku waxaa ma ogola, waxaas waa foolxumo iyo dhaqanaa wanaagsanayn waay. Laakiin gaalada in la xigtaysto oo qalbiga laga jeclaado, in lagu daydo, iyaga tusaale laga dhigto iyo hormood, in haddii gaalo iyo muslimiin hadday islaynayaan gaalka loo hiiliyo oo muslimkii la weeraro, ila in badan bay dhacday ciidamadii gaalada ee weeraraya dhulka islaamka, hadday tahay Afghanistan iyo hadday tahay Ciraaq iyo hadday tahay dadka muslimiinta ee Suuriya degan iyo hadday tahay xataa Soomaaliya, ciidamo gaalaa dad muslimiina waa la socday. Marka hawlaa yansuruuna alkufaara cala almuslimiin, gaaladii bay uhiilinayaan ee garab taagayn, muslimiinta ay uga hiilinayaan. Maxaa u daliila gaalada inaan laga weli dhigan karin? Waxaa u daliila qowlka ilah ui waman yatawallahum, ka gaalada ka weli dhigta, ka xigta ka dhigta ee minkum idinkayda ka midi, fa inahu minhum, iyaga ayuu ka midi. Horta ilaahay wuu diidayba, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, yuhuud iyo kiristaan mu'miniinay ha ka dhiganina kuwa aad jeceshihiin ood garab taagantihiin ood u nusraynaysaan. Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa xigta isu ah, isu hiiliya, isjecel, is-ilaaliya. Mushrikiintana ilahay maruu ka hadlaya wuxuu yihi ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa, muslimiintaay muuminiintaay kuwa cadow anigay gaal o dham ilahay cadow buu yihi, idinkana cadowgiina ah, gaal oo dham muslimiinta cadowgooda wey. Ha ka dhiganina xigto kuwaad jeceshihiin, aad garab taagantihiin, aad ku dayanaysaan, yani walaala aad ka dhiganaysaan. Haddaba aayaddani waxay tidhi qofka muslimka ah ee gaalada ka weli dhigta, ka xigta dhigta, iyagu ka mid yihi, fa inahu minhum. Culamaa lislaam markay aayaddan fasirayaan waxay ka hadlaan qofka muslimkaa ee gaalada muwaalaad u sameeya ama xidhiidhin iyo xigtaysi iyo jacayl, xukunkiisu muxuu noqonaya? Waxay dhahdeen muwaalaadku waa laba nooc. Almuwaalaat diiniya baa mid la idhahdaa, oo macnaheedu uu yahay inaad diintoodii ku waafaqday oo xidhiidhinta iyo jacaylkoodu halkaa uu kula gaadhay, ama diintoodu waa sax aad tidhi, taas iyadu waa kufri iyo gaalnimo. In aanad heerkaa gaadhin ee maslaxo adduunye awgeed gaaladii aad u xigtaysatay, taasi iyadu gaalnimo maahee waa macsiya weeye. Marka waxa uu kaga weli dhigtay ayuunbuu iyaga kaga mid yahay. Hadduu gaalnimo yahayna sidoodu gaal yahay, hadduu macsiyo yahayna sidooda ayuu caasi yahay. Xagga xadiidka waxaa u daliila xadiidka uri nebigu ina aala bani fulan, reer hebel, laysuu lii biawliyaa, aniga xigta imaaha, bimacnaa waa qoom kufaara, liannahu min alkufaar, waayo gaaladay ka mid yihiin wayaan macnaheedu. Aniga xigtadaydu waa dadka muslimiinta ah, sida ilahay uhi wlmu'minuuna wlmuuminaatu bacduhum awliyaau bacd. Su-aasha 45aad, man huwa alwaliy, yaa weli ah? Awliye iyo weli iyo aad bay noogu soo noqnoqotaa. Marka muhim bay tahay in la garto maxaa horta weli lagu noqdaa. Welinimada miyaa loo dhashaa? Welinimada miyaa la kala dhaxlaa? Oo hadduu aabihii weli ahaa, isaguna hadduu doono taariku salaadba ha noqdee, maalintuu aabihii dhintay welinimadii ku wareegeysaa, oo sidii suldaannimada iyo caaqilnimada iyaba ayaa loo kala dhexlayaa miyaa? Welinimada sifaad baa ku xidhan, qofkii sifaadkaa laga helo ayaa weli ah. Marka ayaa weliya muslim oo dhami horta waa weli. Dadka qaarkood iyagoo muslimiina ayay awliyanimada iyagu isdhaafiyaan, dad kale ayuunbay awliye u haystaan. Reer hebel waa awliye iyo hebel baa weliye iyo kaa awliyaa dhashay iyo adiga maxaa ku dhalay hadda? Abaha muxuu ama gaal bu aha, miyaanu muslim ahayn? Adigu se maxaa tahay? Culimadu markay ka hadlayaa weliya waxay yidhaahdaan waalmu'minuuna kulluhum awliyaa raxmaan, qof kasta oo muumini Allah raxmaankaa weli buu yihi. Wayatafaawatuuna fi lwilaayati xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa, laakiin muuminiintu welinimada way ku kala sareeyaan.
Oo sida iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka ay ugu kala sarreeyaan ayuunbay welinimadan ugu kala sarreeyaan. Welinimada dadku mafhuumka ay ka haystaan waxay ka fahmeen iyo xaqiiqadeeda kala duwan. Oo welinima horta waa maxay? Qofkan Ilaahay buu weli u yahay macnaheed waa maxay? Macnaa waa qof yeeshay sifaad wanaagsan oo Ilaahay uu ku jeclaado, oo Ilaahay uu ku ilaaliyo, oo Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa uu ku helo. Macnaheedu waa intaas. Welinimo macnaheedu waa intaas. Sifaadkaasina waa kuwee? Sifaadkaasi waa aliimaanu waltaqwa. Waa iimaan, wax kastoo rumayntiisa lagugu waajibiya inaad rumayso, iyo attaqwa waa alcamalu biddiin, wixii lagu faray inaad samayso, wixii lagaa reebayna inaad ka hadho. Labadaa intaad ka haysatuun bay welinimadaadu joogta. Qof kastoo muumini asalkii welinimada sooma haysto. Qof kasta oo muumini wixii la faray soo wax kama sameeyo, qaar ha kaba tagabe, wixii loo diidayna qaar ka mida soo kama tago. Marka qof kasta oo muumini waa weli, cid welinimada gaar u sheegan kartaa ma jirto. Welinimadana waxaa loogu kala sarreeyaa sida loogu kala sarreeyo iimaanka iyo alla kacabsiga. Jawaabtu waxay tahay alwaliyu huwa weligu almuumin, waa qofka muuminkaa attaqiyu ee qof Allah ka baqa oo diinta ku dhaqma. Meel kale welinimaha ka raadin, in la duulo iyo sida shimbiraha ama diyaaradda, in biyo lagu dul socdo iyo in dab la gala iyo in quraarada la cuno ama ciid iyo in waxyaabaha noocaasa, waxaa shayaadiintaad samayn karta, kuwa aan welinimada shaqo ku lahayn iyo kuwa shayaadiinta la shaqaysta. Gaal timihiisa caabuda waxaa samayn kara soo mogid? Gaal timihiisa caabuda la arki karaa isagoo sida diyaaradda Hargeysa dul duulaya. Dadka ha sixro oo arrintaas sixira ku timaado, ama shayaadiiniba ha qaadaanoo dee ha duuliyaane. Walihada Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, haddaad aragtaan qof biyaha badda iska dul lugeynaya, biyaha badduu masallo dul dhigtay oo deetana uu ku socday, soomaad maqal mid intaasay welinimo Soomaalidu daliil uga dhigaan. Bal Shaafici wuxuu yihi, dhegeyso, isagoo aayaadkii axaadiista ka duulaya, haddaad aragta mid biyaha badda dul lugeynaya amaba se samada duulaya oo hugufta ahaya, welinimo markhaati ha uga noqonin ilaa adeegaysa camalkiisa. Waayo waxa weli lagu noqdo ama welinimada lagu waayaa ma aha duulimaad iyo biyo la dul socdo iyo dab la dhex qaado iyo quraarado la jajabsado iyo wax la mid ah, ee waa camal. Camalkaasina waa labada laynoo sheego, aliimaanu waltaqwa. Camalkiisa dib u eg, hadduu taariku salaad yahay ka waran oo duulayo ama biyaha dul socdo, ma waa weli Ilahay baad odhan doontaa taariku salaadkaas? Amaba se bisha Ramadaanu xaaraanta cuno oo aanu soomin, ma waxaad odhan doontaa waa weli Ilaahay oo welinimadii darajo ka gaadhay? Waxaan sidaa u leeyahay, Soomaalidu dad iyagu markhaati ka yihiin inay taariku salaad ahaayeen oo bisha Ramadaan aanay soomi jirin, markay doonaanna diinta ay caayi jireen, diinta caayi jiray, ayay ku odhanayaan weli buu ahaa. Oo welinimada maxay markaa daliil uga dhigayaan? Waxyaabaha aynu sheegnay, waxbaanu ka aragnay wax noocaas. War waxaasi welinimada shaqo kuma leh. Yuhuudiga, kiristaanka, hunduuska ayaa waxyaabaha noocaasi ka muuqan karaan. Marka welinimada hala lumin oo hala marin habaabin, halkaa Ilaahay dhigay bay taallaa. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? Alaa hooya, ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun baqa calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum iyagu maa yaxzanuun kuwa murugoonaya. Waa kuwee? Aladiina kuwii weeyaan aamanuu, iimaankii ku waajibay laga helay, oo wa kaanuu ahaa yattaquun, kuwa Ilaahay ka boqo diinta ku dhaqma. Tafsiirkaa Ilaahay cidda weliya uu inoo fasiray dabadii tafsiir kale maynu u baahanay? Tafsiir kale uma baahnay. Caruur buu bixiyaa iyo waxyaabaha kutubta qaarkood ku qoran, sida dabaqaadka Shacaraani oo kale, welinimo lagu sheegayo, aad iyo aad baad uga fajacaysaa. Dad wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey samaynaya baa karaamo laga dhigaya. Karaamo wax Ilaahay xaaraan uu ka dhigay karaamo ma noqdoba. Inamaa waliya Allahu, rasuulku wuxuu yihi, aniga waxaa weli iyo xigta ii ah Allah iyo wa saalixu lmuuminiin, iyo muuminiinta kooda saalixa ah ee xaqii Ilaah iyo xaqii khalqiga labadaba ka soo baxay. Muttafaqun caleyh. Su-aasha 46aad, limaada anzla Allahu lqur'aan? Ilahay qur-aanka muxuu soo dejiyey? Anzla Allahu, Ilahay waa soo dejiyey alqur'aana, qur-aanka, lilcamali bi, si loogu camal falo, in meelaha lagu tiiriyo ama laga soo laalaadiyo oo laga barakaysto oo Maalmaha munaasabaad ay jiraan sida aroos iyo geeri iyo la qaato oo kitaabka la kala furo, intaa Ilahay uma soo dejin. Ilahay wuxuu u soo dejiyey kitaabkan qof waliba inuu ku camal falo. Oo Ilahay baa yihi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, kaa xagga Ilahay laydinka soo dejiyey raaca, macnaa ku camal fala. Oo qof waliba naftiisa uu ku xukumo, cidda u taliyana inuu ku xukumo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, dadka ku kala xukum, ku hogaami wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Waana kitaab dadka ugu filan cibaadada Ilahay ay caabudayaan iyo maaraynta noloshooda labadaba. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowlka Ilah ui ittabicuu raaca maa unzila waxaa la soo dejiyey ilaykum, xaggiina loo soo dejiyey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laga soo dejiyey oo waxyiga ah. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi sukadi awliyaa, kuwa aad markaa soo dhaweysanaysaan oo aad xigtaysanaysaan. Waxyiga raaca. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak buu Ilaahay yidhi. Sida lagu amray ee Qur-aanku ku amray Nebi Maxamed u toosnow, cid kastoo adiga ku rumaysay oo ku raacdayna taa ha yeelaan. Xagga xadiidka waxaa u daliila xadiidka uhi rasuulku iqra'u lqur'aan, qur-aanka akhriya, wacmaluu bihi, ku camal fala, oo bimacnaa wuxuu idin faraya sameeye, wuxuu idin diidana ka fogaada. Walaa taakuluu bihi, qur-aanka ha ku shaqaysanina, isaga waxa ku cunina. Walaa tastakthiruu bihi, isaga ha ku adduunye badsanina. Macnaa taa looma soo dejin qur-aanka, waxaa loo soo dejiyey lilqira'ati waalcamal. Rawaahu Axmed. Su-aasha 47aad, hal nastagni ma maarmaynaa bilqur'aani, qur-aanka ma ku maarmaynaa oo can ilxadiid ma kaaftoomaynaa? Hal nastagni ma kaaftoomaynaa bilqur'aani, qur-aanka ma ku kaaftoomaynaa oo can ilxadiidi, xadiidka ma kaga kaaftoomaynaa? Waa su-aal muhima. Waayo maanta dad baa jira muslimiin sheegta oo idhaahda anagu qur'aanka ayuun baanu raacaynaa, xadiid waxa la idhahdaa ma jiro. Kuwaasi waa kuwa diinta islaamka duulimaad ku ah. Waayo diinta islaamka waxay ka kooban tahay qur-aanku waa hadalkii Ilaahay iyo xadiidka oo isaguna waxyi labaad oo nebigu iskamu hadlayn, wax Ilahay u waxyooday buu ku hadlayay, sida Ilahay uu yihi wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddii xadiidka laga takhalusana dee diintii kala badh ama badankeedii in laga takhalusa bay noqonaysaa, oo xadiidku qur'aanka wuu fasiraya oo tafsiirkii qur-aankaa la waayaya. Iminka soo Ilaahay mu odhan waaqiimu salaata wa aatu zakaa, salaada ooga sakadana bixiya. Salaada la tukanaya waa ti, waa imise salaadood, waktigee baa la tukanaya, sidee baa loo tukanaya? Yaa inoo fasiray? Xadiidka nebiga. Haddii xadiidkii meesha laga saaro salaadi ma jirtay dee noqonaysa. Sekada bixiya, xooleebaa seke laga bixinaya, goormaa seke la bixinaya? Ma maalin walba mise sanadkii mar? Intee qadar intee leeg baa xoolaha laga bixinaya oo seke ah? Yaa sheegay tafsiirka noocaasa? Xadiidka nebiga. Haddii xadiidkii laga takhaluso meesha laga saaro, maxanaa qur-aankiina wuu raacaya isaguna, ila xadiidku waa tafsiirkii qur-aanka, bal wayaziidu caleyh. Masaa'il badan oo qur-aanku aanu ka hadal oo axaadiidta nebigu ay ka hadashay baa jirta. Ilaahayna wuxuu ina amray inaynu Allah adeecno, rasuulkana adeecno. Ya ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuul. Haddii aynu xadiidka nebiga tuurnana dee rasuulkii maynaan adeecin. Wamaa ataakum rasuulu fakhuduuh, rasuulku wuxuu idin siiyey qaata, wuxuu ina siiyey laba, qur'aan iyo xadiid. Jawaabtu waxay tihi laa nastagni, kuma kaaftoomayna bilqur'aani can ilxadiidi, xadiidka kagama kaaftoomayno. Waayo Ilaahay wuxu uhi waanzalnaa, waa soo dejinay, ilayka, xaggaagaan u soo dejinay, addikra oo qur-aanka ah. Oo maxaa nebiga qur-aanka loogu soo dejiyey? Litubayina, saaad u caddayso, linnaas, dadka si aad ugu caddayso, aad ugu fasirto, maa nuzila ileyh, waxa loo soo dejiyey. Markaa nebigu xadiidkiisa qur-aanka ayuu ku fasirayay. Xadiidku waa saddex nooc: xadiid qur'aan fasiraya, xadiid qur'aan waafaqsan, wuxuu qur-aanku ka hadlay un isaguna ka hadlaya, iyo xadiid zaa'id cala alqur'aan oo intuu qur-aanku sheegay in dheeraad ka sheegay oo isaga laftiisuna waxyi ah. Marka tafsiirka uu Ilaahay sheegay inuu yahayba xikmadda rasuulka qur-aanka loogu soo dejiyey ayaa la waayay haddii xadiidkii meesha laga saaro. Rasuulku wuxuu yihi alaa hooye, wa inii uutiitu, waxaa laysiiyey alqur'aana, qur-aanka, iyo wa milahu, mid qur-aanka la mid oo xagga daliilnimada iyo xujanimada kala mida, macahu, oo qur-aanka la socda, xaalo uu la socdo qur-aanka kaasi. Abu Daawuud baa wariyey. Marka kaa qur-aanka lamida xagga Daliilnimada iyo xujanimada iyo axkaamtu inay ku sugmayso ee qur-aanka la socda ee rasuulka la siiyey waa kee? Waa xadiidka. Marka xadiidka laftiisu wax rasuulku uu iska samaystay maaha, waa wax xagga ilaahay uga yimi oo la siiyey. Laakiin haddaanu xadiisulqudsi ahayn, hadalkii ilahay un baanu ahayn. Su-aasha 48aad, hal nuqadimu, ma hormarinaynaa qowlan, hadal ay cidi tidhi, calaa qowli illahi, hadalka ilaahay, iyo wa rasuulihi, hadalka rasuulka? Macnaa hadal qof kale hadalka ilahay hadalka rasuulka ma ka horraysiinayna? Oo hadalka ilahay hadalka rasuulka intaynu ka tagno hadalka ciddaa ma qaadanayna ama ku camal falayna? Sidaasoo kale axkaamtii, axkaam cid kala samaysatay, axkaamta ilaahay qur-aan ku xusan iyo axkaamta rasuulku xadiidka inoogu sheegay ma ka horraysiinayna? Jawaabtu waxay tahay laa nuqadimu, hormarin mayno qowlan qowl uu qof yidhi calaa qowli illahi, qowlka ilahay ka hormarin mayno qur-aanka iyo warasuulihi, qowlka rasuulka oo xadiidka ah. Waayo ilaahay baa yihi ya ayuha aladiina aamanuu, muuminiintahay, laa tuqadimuu, ha hormarinina, bayna yaday illahi wa rasuulih, ilaahay iyo rasuulka cidna ha ka hormarinina oo ha ka horraysiinina. Mar haddii lagu dhaa ilaahay baa sidaa yidhi, cid kastoo kale hadalkooda meel iska dhig. Haddii lagu dhaa rasuulkaasaa yidhi ay ka ansaxday, cid kastoo kale hadalkooda dhig. Haddii lagu dhaa ilahay baa saa xukumay, rasuulkaa saa xukumay, xukum kastoo kala tuur. Qaanuun dowladi samaysatay ama shirkad ama urur iyo xisbi amaba se waxa weeyaan reer xeer ay samaysteen, tuur waxaasoo dhan oo qub. Waayo wax kasta oo khilaafa xukumka ilahay xukumka rasuulka waa jaahiliya. Rasuulkuna wuxuu yihi kullu amri ljaahiliyati mawduucun taxta qadami, jaahiliye arrinkeeda oo dhami lugtayda hoosteedu ku jira. Macnaa wax in la ciseeyo oo la qiimeeyo oo macna loo yeelo mudan maaha. Wax kastoo xukumka ilahay xukumka rasuulka khilaafa waa tuuris. Ayuma shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kana miata shart. Xagga xadiidka rasuulku wuxuu yihi laa taacata, adeecitaan, liaxadin, qofna uma sugnaan, fii macsiyati lah, wax ilahay lagu caasiye lagu adeeco. Inama aacatu fi lmacruuf. Cidda la adeecayo maxaa lagu adeecaya lagaga amar qaadanaya? Wax macruuf oo sharcigu wanaag uu ku sheegay. Muttafaqun caleyh. Marka qofna derajadu doonaya ha lahaado, laguma raacayo, laguma waafaqayo, laguma adeecayo wax ilaahay uu diiday ama rasuulku calayh salatu wasalaam uu diiday. Oo yaa xaq u leh in la adeeco qabla kuli axad, cid kasta hortood? Allah subxana wa tacala, uma rasuul llah. Su-aasha 49aad, maada nafcal, maxaynu samaynay ida ikhtalafna, haddaynu iskhilaafno? Waa wax dhici kara haddaynu iskhilaafno. Khilaafka maxaa xal u ah? Xaggeynu ula noqonayna? Waxay dadku dejisteen haba khilaafsanaado ilahay kitaabkiisa iyo xadiidka nebige. Ma caqligaa loo noqonaya aragtida dadkee kala duwane iskhilaafsan? Ma aqwaasha iyo hadallada kala duwane culimada iyo madaahibtaa loo noqonaya? Wuxuu uhi nacuud, waxaynu noqonaya ilalkitaabi oo qur-aanka ah iyo wasunati, xadiidka nebiga, sunadii asaxiixati ee mid rasuulka ka sugnaatay. Arrin kastoo la isku khilaafo, noocu doonaya ha noqdo, cibaado ha noqdo, mucaamalaad dadka dhex maraya ha noqdo, xukum iyo siyaasad ha noqdo, mar haddii la iskhilaafaba waxaa waajib halka la isula noqonaya in noqoto alkitaab wasunna, qur-aanka iyo xadiidka nebiga. Ma khilaaf baa jira xalkiisa aan laga helayn kitaabka iyo sunnaha? Haddaad tidhaa wuu jiraa, iska ilaali, waad ku gaaloobaysa arrintaas. Macnaheedu waa maxay? Diintu ma dhamaystirna wey, diintuna way dhamaystiran tahay. Dadka qaarkood baa moodaya arrimaha cibaadaadka ku saabsan uun in kitaabka iyo sunnaha loola noqonayo, mucaamalaadka dadka iyo hogaaminta iyo xukunka iyo siyaasadda inaan kitaabka iyo sunnaha laga helaynba. Qaarkood waxay leeyihiin xalaasha iyo xaaraanta iyo cibaadaadka uun kitaabka iyo sunnaha laga qaato, lakiin xukum iyo siyaasad dee sheekh tani waa waxaad moodaysaa in masaajid la jooga buu kuleeyahy. Waa siyaasadii arrintu. Siyaasaddu maxay tahay? Miyaanay afcaasha dadka ka mid ahayn? Afcaasha dadka miyaanay diinta ilaahay wada xukumin? Miyay qaybsantahay oo afcaasha dadkuma waxay u qaybsantaa miday diintu xukuntiyo midaanay diintu xukumin? Abadan. Shay walba xalkiisa iyo xukumkiisa kitaabkii sunnaha laga helaya. Haddii la isku khilaafana meel kale in laga raadiyaa ma banaana. Hadda la soco, dadku haddii ay wax ku heshiiyaan oo heshiiskoodaasi aanu ahayn mid marka hore kitaabkiiyo sunnaha khilaafsanoo ka hor imanaya, heshiiskaa in la ilaaliyo oo lagu kala baxaa kitaabkiiyo sunnaha ay ka mid tahay. Oo ilahay baa yidhi ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud.
Haddaynu heshiis gallay labadeenu, heshiiskuna aanu heshiis kitaabkiiyo sunnaha ka hor imanaya ahayn, hadhow haddaynu iskhilaafno heshiiskii baa ina xidhaya, waayo Ilaahay baa le waxaad ku heshiisaan oofiya, nabigaa le almuslimuuna calaa shuruutihim. Maxaa u daliila wax kastoo la isku qabto kitaabkiiyo sunnaha in loola noqonayo? Waxaa u daliila qowlka Ilahay u yihi: fain tanaasactum, haddaad ku murantaan, fii shayin arrin, faruduuhu, arrinkaa u celiya, ila Allahi, Ilahay u celiya, oo macnaheedu iyo kitaabka u celiya, warasuuli, rasuulka u celiya, oo intuu noolaa rasuulkaa la isula tegayey, say saxaabaduba samayn jireen. Markuu dhintayna axaadiistiisii baa taallo loo noqonaya. Xagga xadiidka rasuulku wuxuu yihi: taraktu, waan tegey, fiikum, dhexdiina waxaa kaga tegay, amreyni, laba arrimood, oo lan tadiluu, aydan lumahayn, maa tamasaktum, inta aad qabsataan, bihima, labadaas. Lumitaan oo dhan baad kaga badbaadaysaan labada arrimood haddaad qabsataan. Kitaab Allahi baan dhexdiina kaga tegey oo qur-aanka ah, iyo wa sunata rasuulihi, oo axaadiida nebiga ah. Waa xadiis saxiixa. Su-aasha 50aad: ma hiya albidcatu fi ddiin? Waa maxay bidcada diinta gasha? Bidcadu labay u qaybsantaa: bidco adduunyada gasha, bimacnaa wax adduunyada kusoo cusboonaada, kaasi yana wax diintu ay sidiisa u dhaleecaysay ma oo adduunyadu way iska daba imanaysa, oo Ilahay baa yihi: wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydaan garanahayn buu Ilahay abuuri doonaa. Waxaa maanta yaalla in badanoo maanta adduunyada dusheeda taal, saxaabadu may sawiran xataa, may suuraysan xataa inay arkeen ama garanayeen, iska daaya. Rasuulkuna wuxuu uhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunyo sidaad u maareynaysaan, sidaad guryaha u dhisanaysaan, sidaad gaadiid u samaysanaysaan, sidaad beeraha u falanaysaan, sidaad xoolaha u dhaqanaysaan, te waa idinka iyo aqoontiin. Mar haddii waxaad samaynaysaan aanu ahayn wax xaaraana, waa baab iska furan baabka adduunyadu, waa inaana diinta ka hor imanan. Bidcada nooca labaad waa bidcada diinta gasha, oo macnaheedu waa maxay? Wixii ay ahayd in la rumeeyo oo la caqiideeyo ayaa wax lagu soo kordhiyey, ama cibaadadii ayaa wax lagu soo daray, diintii rasuulku inooga dhintay aynu ka dhaxalay aan ka mid ahayn. Bidcada adiladu ay ka digaysaana, ay dhaleecaynaysaana waa bidcadaas, waa taa diinta lagu soo daray. Shayguna wuxuu bidco noqdaa maa uxditha fi ddiin min gayri daliil, wixii saddexdaa sifo laga hela ayaa bidcaa. Horta wax la soo cusboonaysiiyey inuu yahay oo hore aanu jiri jirin. Laba, meesha lagu soo daray waa inay tahay diinta. Saddex, waa inaanu daliil lahayn oo daliil gaara oo sugaya waa inaanu diinta ku lahayn, markaasuu bidcayi. Sheekhu wuxu uhi: kulu maa lam yaqum, wax kastoo aanu ku qumin, caleyhi, dushiisa, daliilu sharciyun, daliil sharci, waa bidco. Maxaa u daliila? Ilahay wuxu uhi: am lahum, ma waxa u sugnaaday, shurakaa, kuwo Ilahay wax la wadaaga, wa sharacuu lahum, iyaga u jideeyey, min addiin, diin xaggeed uga jideeyey, maa lam ya'dan bihi illah, waxaanu Ilaahay ogolaan oo diin aanu ka dhigin. Bimacnaa arrintani waa canaan, maxay iyagu wax isaga sharciyeysanayaan wey? Diini waa inta Ilaahay uu sharciyeeyey, wixii lagu daraana waa bidca weeye. Xagga xadiidka rasuulku wuxu uhi: man axdatha, qofka kusoo dara, fii amrina, arrinkayaga, diintayada, haadaakana, maa laysa min, waxaan ka mid ahayn oo daliilaan loo haynin, fahuwa raddun ay marduudun caleyh, waa mid lagu celinayo, hayru maqbuula, oon laga aqbalahayn. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Marka bidcadu waa tacab khasaar, waxaan lagu dirin baad maanta o dhan ka shaqaynaysa oon lagaana aqbalahayn, oon lagu ogolaanahayn, qardo iyo daal weeyaan faa'iidadeedu. Su-aasha 51aad: hal fi diini, diinta miyay ku jirtaa, bidcatun xasana, bidco wanaagsan? Oo bidcadu miyay uqaybsantaa bidca xasana iyo bidca sayi'a, bidcada diinta lagu soo daraa? Jawaabtu waxay tihi: laysa fi ddiini, diinta kuma jirto, bidcatun, bidco, xasanatun, wanaagsan. Waayo haddii la idhaahdo shaygani waa bidco, waktigii nebiga diin mu ahayn, haddana wuu wanaagsan yahay, taa macnaheed muxuu noqonaya? Wax diinta ka mida oo wanaagsan baa iyadoo diinta uu ka dhiman yahay nebigu uu dhintay, soo ma? Kadibna dadkaa diintii buuragelay oo dhamaystiray, oo in diinta ka mid oo maqnayd ayay iyagu ku soo dareen, oo nebiga ka maqnayd oo saxaabadii ka maqnayd. Taana lama odhan karo, waayo Ilaahay baa yidhi: alyawma, maantan, akmaltu, dhamaystiray, lakum, idinka idin dhamaystiray, diinakum, wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmati, nicmadaydii, waradiitu, waan raalli noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamkaan raalli idinka noqday, diinan, diin ahaan.
Wax kalena diin ka dhigataan idinma ogoli. Marka diintu inay dhamaystirantay bu Ilahay noo sheegay. Haddaynu dhahno shay bidco waktigii nebiga aan diinta ka mid ahayn ayaa haddana wanaagsan, waxay noqonaysaa diintu may dhamaystirnayn oo dee kan wanaagsaniba uu ka maqnaa. Haddana mawlidku waa bidca xasana oo waktigii nebiga muu jira, haddana waa wanaagsan yihi. Marka wax diinta ka mid oo wanaagsan baa nebiga seegay bay noqonaysaa, oo aanu Ilaahay ku caabudin oo saxaabadii seegay oo diintu naaqus bay ahayd, saasay noqonaysaa. Waa talabaadee, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bidca oo dhami inay tahay lumitaan. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, wax kastoo diinta lagu daray iska ilaaliya, fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo diinta lagu daray waa bidco, wa kula bidcatina waa dalaala. Meeluu nebigu ku sheegay bidco wanaagsan ma jirto. Mar hadduu wuxuu diin yahay wax diinta lagu soo kordhiyey wanaag male. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha buu rasuulku, arrimaha waxaa u shar badan oo u foolxun kuwa diinta lagu soo daray. Xagga xadiidka rasuulku wuxuu yihi iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinka digayaa arrimaha diinta lagu soo daray. Fa ina kula muxdathatin, wax kastoo diinta lagu soo daray bidcatun weeye, wa kula bidcatin, bidco kastaana dalaalatun, waa lumitaan. Kulluna waa min alfaad alcumuum. Qofka yidhaha waxbaan ka soo reebaya oo bidcaa haddana aan dalaalo ahayne hidaaye ah, sayi aan ahayne xasano ah, waa maxay daliilku baa laleeyahay ad kaga soo reebtay? Su-aasha 52aad, hal fi lislaam, islaamka dhexdiisa may ka jirtaa sunnatun xasana, waddo wanaagsani? Oo miyaa la odhan karaa qofkaasi waddo fiican buu jideeyey? Ha, laakiin arrin aan diinta ka mid ahayn buu isagu bilaabay maaha macnaheedu, ee arrin diinta ka mid ahayd buu dadka kale uga horreeyey, markaasuu tusaale ugu noqday oo dadka ay kaga daydeen. Marka taasaa sunna xasana la idhahda. Nacam buu yidhi, kalbaadi waa sida qofka bilaabay bificli khayrin, shay khayra oo khayrnimadiisu ay daliil ku sugnaatay samayntii, liyuqtadaa bihi, si loogaga daydo. Oo cibaad uraxmaan Ilaahay markuu ka warramayey wuxuu sheegay inay Ilaahay ka baryaan inuu Ilaahay dadka kale tusaale fiican uga dhigo, oo bimacnaa iyagu khayrka dadka ay uga horeeyaan tusaale ay ugu noqdaan. Waxa wajcalnaa, Ilaahay ou naga dhig imaaman lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa nooga dhig imaaman, kuwa ay ku daydaan. Macnaheedu ma aha annagaa diin samaynayna waddada kale nagaga dayanayaan, laakiin Ilaahay ow kuwa intii aad soo dejisay ku camal fala, waddada kale uga horeeyo tusaale ugu noqo, dadda kale kaga daydaan, Ilah naga dhig. Macnaheedu waa sidaas. Ay qudwatan, tusaale naga dhig fi ficli khayr, ficilka samayntii khayrka samayntiisa tusaale ku ah. Xagga xadiidka rasuulku wuxuu yidhi man sanna, qofka sunneeya fi lislaam, islaamka dhexdiisa sunnatan xasana, waddo wanaagsan, falahu waxaa u sugan ajruha, ajarkii samaynteeda, wa ajru man camila biha, iyo ajarka cidda ku camal fashay min bacdi, isaga dabadi. Rawahu Muslim. Xadiidkan looma daliishan karo bidco wanaagsan inay jirto, lama odhan karo waa kaa nebigu yihi sunna xasana iyo sunna sayi'a. Waxaana xadiidka fasiraya sababta uu ku soo arooray, oo rasuulku calayhi salatu salaam saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey sadaqada inay bixiyaan. Saxaabi baa wuxuu keenay xoolo badan oo dirqi uu ku sido. Saxaabigaasi ma diin cusub buu jideeyey mise wixii nebigu uu faray ee diinta ka mid ahaa unbuu dadka uga horreeyey? Wixii nebigu uu faray ee diinta ka mid ahaa unbuu dadka uga horreeyo, dabeetana dee dadka way ku daydeen oo qofka ugu horyabooha dee dadka kale dhiirigelin buu iyo way kaga dayanayaan. Markaa sunna xasana macnaheedu waa sidaa, waa arrin diinta ka mid ah inaad dadka hormood ugu noqoto oo dadka aada uga horeyso. Marka ajarkii samaynteedaad leedahay iyo ajarka cid kastoo kaaga dayata, iyadoo ciddii kaaga dayateena waxbaan laga nuqsaaminahayn. Su-aasha 53aad, hal yaktafi linsaan, insaanku ma ku kaaftoomaya biislaaxi nafsihi, naftiisu inuu hagaajiyo? Macnaa ma naftaadu baad mas-uul ka tahay hagaajinteeda mise mas-uuliyad intaa ka ballaarhan baa ku saaran? Mas-uuliyadda koowaade ku saaran waa inaad naftaada hagaajiso, ood naar ka badbaadiso, janno wadadeedna aad mariso. Intaa dabadeedna ehelkaaga hagaagooda waa inaad ka shaqayso, kadibna cumuum lumma, guud ahaan ummadda. Oo waxaa dee waajib kugu ah inaad dadka wanaagga farto, xumaantana aad ka reebto. Tayduun baan ku kaaftoomaya aan ka shaqaynaya maaha. Laabudda waxaa laga maarmaana min islaaxi nafsi, qofku naftiisa inuu hagaajiyo, wa ahlihi. Ilahay baa yihi ya ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta, quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiinaba naaran, naar ka ilaaliya, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Macanaa naftiina islaaxiya, ehelkiinana islaaxiya.
Oo sababta naarta lagu galo iska ilaaliya, ehelkiinana ka ilaaliya. Sababta jannada lagu galana naftiina iyo dadkiinaba kula dadaala. Guud ahaana Ilaah wuxuu ina amray inaynu dadka wanaagga farro, xumaantana ka reebno, khayrkana inaynu faafino. Oo naftaydun baan hagaajiyey ku badbaadi maysa, dada kalena waajib baa kaa saaran. Xagga xadiidka rasuulku wuxu uhi in Allaha Ilaahay tacaala sarreeye saa'ilun waa mid weydiinaya kula raacin, mid kasta oo wax la raacshay, cama starcaahu wuxuu raaciyey ee mas-uul uga dhigay, xafida ma ilaaliyey daalika kaa la raacshay am dayaca mise wuu dayacay. Xaakimkii ummaddaa uu u taliyaabaa loo diray, waana la weydiin doonaa. Diintooda iyo adduunyadoodaba mas-uuliyad iyo waajib baa ka saaran, ma ka soo baxay mise kama soo bixin? Xuquuq bay ku leeyihiin diineed iyo kuwa adduunyo, ma ilaaliye mise uu dayacay? Ninku gurigiisuu mas-uul ka yahy, mas-uuliyaadkii iyo jaranjaradii dowladeed qof walba intay u taagan tahay waa la weydiinayaa, daa'irada ayaa meesha uu mas-uulka ka yahy. Tii waxa weeyaan madax dhaqameedka, nin wali gurigiisuu mas-uul ka yahy, gabadhuna guriga iyo inta joogtay ninka mas-uul uga sii tahay. Qofka shaqaala waxa la raacishay qofka uu shaqaynayo xoolihiisi wuxuu ka shaqaynayo, qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Su-aasha 54aad ee u dambaysa waxay leedahay mataa yantasiru lmuslimuun, muslimiintu goormay guuleysanayaan? Waa su-aal dad fara badan oo muslimiina maskaxdooda ku wareegeysa. Horta marka hore aamin muslimiintu inay guuleystaan inay suurtagal tahay. Xagga qalbiga ha ka jabinoo gaalada tiradoodan iyo hubkoodan iyo aqoontoodan maanta ay leeyihiin yaanay ku karaar jabin. Oo adduunyadu weligeedba inay sidan ahaanayso oo gaal ay xoog badnaanayso muslimiinna ay daciif ahaanayaan, qalbigaaga yaanay gelin. Taasi waa danu saw, waa mala xun oo ilahay aad ka malaysatay inaanu Ilaahay muslimiinta weligoodba u gargaarahayn oo gaalada uu ku sallidayo oo weligoodba ay gaaladu tunjileecsanayaan. Taa ha aaminin. Hada danu lmunaafiqiin, waa malaha xun ee munaafiqiintu Ilahay ay ka malaystaan. Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay isagoo ku dhaleecaynaya. Waxaa kaleed aamintaa muslimiinta nasriga iyo guusha iyo gacanta sare inay u jirto inta ay diintooda u jiraan. Ilaahay muslimiinta inuu u nusraynayo, u hiilinayo oo gacanta sare uu siinayo, Ilaahay wuu ballan qaaday. Ilaahayna ballanqaadkiisa ma baajiyo. Ballanqaadka Ilaahay baa shuruud ku xidhnaa. Marka shuruuddii marka laga helo ayay muslimiintu ballanqaadka Ilaahay helayaan. Shuruuddaasi waa maxay? Waa Ilaahay diintiisa inay muslimiintu ku toosnaadaan, oo Ilaahay diintiisa qof walba muslim uu ku dhaqmo, oo madaxdoodu diinta ay ku hogaamiyaan, oo muslimiintu ay tafaraaruqa iska ilaaliyaanoo diinta islaamka ay ku walaaloobaan oo diintu ay midayso, oo kuwa diinta isugu hiilinaya walaalo kuwa ay noqdaan. Aqlabiyaddu waa inay sidaa noqoto. Kolley dadka cid khaldanta laga waayi maayo dhexdoodii, oo mujtamac saalixa waa inuu noqdo. Alghaalibu caleyhi yahay asalaax, toosnaan iyo ilaalin xuquuqda Ilahay, xuquuqda khalqigaba u ilaaliyo. Markaasuu nasriga Ilaahay imanaya. Waxaa ka mida shuruudda nasriga Ilahay uu ku xidhay. Nasrigu wuxuu leeyahay shuruud macnawiya oo kuwa aynu sheegnay, shuruud xisiyana wuu leeyahay oo maadi ah, oo dee gaaladu adduunyadii horumarkeeda inagama xigaan. Oo Ilaahay wuxuu ina faray hubkay haystaan ama mid ka sarreeyaba inaguna inaynu samaysano. Saas oo kale gaadiidkii, oo ile meesha rag baa la ismudanayaa, hadde waa inaynu diyaar garowno. Iyaduna waa mid diinteenu ina fartay oo nasriga lagu helayo. Wuxuu ihi sheekhu, idaa camiluu, muslimiintu waxa ay guulaysanayeen idaa camiluu maray ku camal falaan bikitaabi rabbihim, kitaabka rabbigood oo qur-aanka ah, iyo wa sunnati nabiyihim, sunnaha nebigood. Macnaa diinta inay u noqdaan oo diintu ay noqoto ta noloshooda xukumaysa. Maanta mashaakilkana haysta waxaa ka mid ah intaa aynu masaajidka joogno nolosheennu waa nolol diineed oo dadku wanaagun bay samaynayaan, soo ma? Xumaan oo dhanna qofku iska ilaalin intaa masaajidka uu joogo. Waa dhici kartaa si naadira inuu qofku masaajidka dhexdiisa wax khaldan ku hadlo ama uu sameeyo, soo ma? Ama masaajidka isagoo ku jira inuu salaaddii faralka ahayd dayaco. Laakiin mar allaale marka albaabka masaajidka laga baxo xaalku uu isbedelaya. Qofkii muslimka ah waa laba qof.
Isaga laftiisa unbaa laba ah, qof uu masaajidka dhexdiisa ku yahay iyo qof masaajidka dabadiisa uu ku yahay, gurigiisa, meheradiisa, shaarica iyo waddada uu marayo. Dadkii muslimiinta hore saamay ahayn, shaksi waaxida bay ahayn oo isku mida markuu masaajidka joogo iyo markuu shaarica joogo, oo labada xaaloodba diintu ay xukumayso, oo labadaba Ilaahay ka baqaya, oo labadaba Ilaahay diintiisa ku camal falaya, waajibaadkii iyo xuquuqdii ilaalinaya, xaaraantii iyo xumaantiina ka dheeraanaya o ka fogaanaya. Taasay cizada iyo sharafta iyo sarraynta iyo hogaaminta ummadaha iyo cadowgooda inay ka gacan sarreeyaan ay ku gaadheen. War arrintaa markhaati maigati in xaalka muslimiintu uu sidaa u badan yahay, oo qof waliba laba qof uu yahay, qof uu masaajidka ku yahay iyo qof uu dabadda ku yahay. Waa kaas safka hore ku tukanaya, salaaddii faralkeed tukanaya, ee khushuucaya, ee kitaabka akhrisanaya, ee dikriyaya, ee ducaysanaya, meheradiisii markuu tagana qishka samaynaya, maanu qof labaad ahayn, shayga xumaantiisi dadka u qarinaya, ee beenta sheegaya, ee wax xamanaya, ee caytamaya, ee dulmiga samaynaya iyo duudsiga, xuquuqdii dayacaya, oo qof dayn ku lahaa markuu doono iska dafiro waxba iguma lihid, xaqii xaaskiisa dayacaya, tii caruurtiisa, tii waalidkii dayacaya, miyaanay laba qof kale ahayn? Muslimiintu waxay guulaysanayaan hoosta ka xariiqo, qof waloo muslimiba markuu siduu masaajidka ku yahay iyo si ka fiican uu ku noqdo gurigiisa, meheradiisa, shaariciisa, uu noqdo mustaslim lilah fi kuli makaan, mid Ilaahay u hoggaansan oo diinta Ilaahay xukumayso meel kastoo uu joogo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowlka Ilaahay uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintaay, in tansuru llaha, haddaad Ilaahay u gargaartaan ood u hiilisaan. Ilaahay awood la-aan iyo ciidan la-aani toona ma hayso. Sida loogu hiilinaya waa sidee? Waa alcamalu biddiin, waa in diintiisa lagu toosnaado, lagu camal falo. Yansurkum, markaasuu Ilaahay idiin gargaaraya. Eeg, waa shardi iyo jawaabtii. In tansuru llaha waa shardigii, oo ficlu shardi baa la idhaha. Yansurkumna waa jawaabtii. Marka shardiga la helo ayaa wuxuu shardiga u ahaana la helaya. Shardigu waa maxay? Waa inay muslimiintu diintan Ilahay usoo dejiyey ku toosnaadaan. Waxa shardigaa lagu helayaana waa maxay? Yansurkum, waa nasriga Ilaahay. Inta uu shardigu maqan yahay, jawaabtii shardiguna way maqnaanaysaa iyaduna. Wayuthabit aqdaamakum, Ilahay diintiisa markaad ku toosnaataan ayuu Ilaahay idiin nusraynaya, awoodna idin yeelayaayo uu idin sugaya, oo kuwa cadowga u jilib dhiga oon ka cararin Ilahay uu idinka dhigaya. Xagga xadiidka rasuulku wuxu uhi: laa tazaalu, ka suuli maysa, taa'ifatun koox min ummati, ummadayda ka midi, mansuuriin, inay noqdaan kuwo loo gargaaro oo looga hiliyo cadowgooda. Goorta loo gargaarayo looga hilinayana waa goorma? Waa marka sifaadka wanaagsan ay muslimiintu yeeshaan. Oo daa'ifadaasi inta kale maxay kaga soocan tahay? Alistiqaama cala addiin, ku toosnaanta diinta ayay kaga soocan tahay. Marka qof kasta oo muslimi raadinta soo noqodka cizadii iyo sharaftii iyo awooddii iyo gacan sarrayntii muslimiinta waa inuu isagu qeyb ka noqdo. Yaa kalead ka sugaysa? Aday kugu xidhantahay. Naftaada ka bilow oo toosnow, adigu diinta Ilahay ku toosnow. Kadib dadka kalena inay toosnaadaan ka shaqee, si ay muslimiintu nasrigii Ilaahay iyo cizadii iyo sharaftii ay u helaan. Haddii kale oo qof waliba uu kuwo kale ku halleeyo, qof walibana dhinaciisa uu ka faruurayo mooskii islaamka, goormaa nasriga la helayaa? Ilaahay baynu nasrigiisa weydiisanaynaa iyo muslimiinta cizadii iyo sharaftii inuu usoo celiyo, dulligii iyo dacfigii hooseyntana Ilahay subxana wa tacala inuu ka dulqaado. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.